Waa tii boostiyada lagu xidhi jiray. Haddaan raalli laga ahayn boostigii waaba la hayaaye, maxaa loo xidhi waaye ama la odhan waaye naga joog oo ordow ka dig? Maxay ahayday ordow maamul baa wad yeelatay, maamulkiina ka dig. Dowladda Somaliland ee hadda jirta ayaa ka dambaysa Khaatumo inay maamul goboleed samaysato. Haddama garatay? Marka taa aan soo qorayayna dee waxa weeyaan haddaynu Habar Jeclo barinahay, ilain dowladdeenni waa taseexataye, dadkanna deris baynu noo jaar baynu nahaye, dee ma laba dhisnaaba?
War waxana warna xana ma meesha Warsangeli kaga quso. Waxa Warsangeli maanta waa la xidhxidhaa, 10 baa la xidhay meesha, abwaan tuja tuja lagu xidhay meesha, kilwe lagu xidhay meesha, maxay ahayd meesha, Cali Daacuun xabsi hoteelka la geliyey, la yidhi maxaad uga hadasha? Bismillah, ma xabsi weyn war naga daa.
Dee xabsiga armaynu aragti kale ku bedelaa, ilaa dowladdeennu waa taseexataye, bal ku soo
Ukaad, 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 aad baad mahadsantahay.
Laasciidado inaadeer, laasciido inaadeer, horta wallaahi oo bilaahi tala cid la xidhay ma jirtana waxaa lagu
Haye, wargaraad haddaa warkana soo gaadhay ama warkan dambaa.
Ilaahay Magicii ilaahay magi wariya islaam, war annagaa jecel Warsageliyaanu heshiis.
Wareedhe, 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 waan salaamayaa.
Garaad gaadhayo daa, waa ku soo noqonay garaadi.
Soo dhigo, soo dhigo inaadeer, soo dhigo, soo dhigo inaadeer. Wallaahi bilaahi talaahi Warsangeli inaadeer xitaa inay shirka kacan baan ogolayn. Annagaa diyaar oo ah wax kasta inaan waana la siiyo, ma garatay? Adna xadhig baa sheegaysaa baa wallaahi inaadeer. Kowdhe taa markaan ka tago, war inaadeer, Somaliland hadda madax duubasha waxay ka bilowday magaalada Hargeysa, caasimadii Somaliland madax duubasha ka bilowda oo raggii lagu laynaya baasooda lala dhacaya. Taa maxaad u falaqayn laadahay inaadeer?
Waanu soo noqonaa tan. Horta dowladda la dhisaynu ka hadlanaa. Kaad garaad taa waan soo noqon. Wara bal gaadhayo soo dhawo maamulka la dhisayo.
Mawduucyada eeg, mawduucyada yaa la saarine kaasaa maanta kulul oo
Haa, garaad, taa dowladda la dhisayo ee dowladda inoo soo kaxun. War gaadhayo wax kaad gashay baalkii jiidaya, baalkii jiidaya. Waa baalkii saaran yahay, baalkii saaran yahay. Niyo kurli baa xmaanu kii Warsangelay. War bal kurli baa soo qabso, kii Warsangeli miyaa mise waa bahal magac bis ka soo qorto? Ya waxa weeyaan gaadhayo wuu kaa cunayaa inaadeer gaadhayo. Haa, mee waan falaqaynaynaa daaciyow, daaciyow, dee dowladda waan falaqaynaynaa. Dee Dhulbahanta way si saxaaf nimankii yaryaraa.
Hadda Waan malanayaa.
Hadda waa caadi. Ku soco, ku soco.
Warniyo horta meesha waxyaabaha ka socday, waxyaabaha la isku khilaafsan yahay, waxna waa wax dee horta Warsangeli waxba lama imaan meesha. Dal ma hayo, dawlad ma hayo, ciidan ma hayo, gurub ma hayo, magaalo ma hayo, laami waxba ma hayo. Macnaha waxa iman doonu wax kula qaybsanaya nimankan. Wixiina xitaa ma hadalaa oo balaayo baas baa isku haysata. Xitaa waa kuwan xaggan markaa.
Maxaa tiri? Waxa iman doona ah?
Haa, wax iman doona dee. Marka dee nimankan waxoodii bay haystaan, nimankaas waxba ma haynin. Hase yeeshee niyota u daran baa ah wixii kastaba la dhumaantana way ku qasban yihiin inay yeelaan waxa Warsangeli doonayo, waayo dee waxaa kaga xidhan wax badan baa kaga xidhan. Marka iyaga laftarkooduna inay wax walba ku qabsadaan dee maaha, inay waxu sii daayaan bay. Anigu saasay ilaa ahaan lahayd, laakiin dee labaasha waa falaanqey saan jecelahay ka hadli maayo, wax dhabtaa baynu ka hadlaynaa, soo maaha? Yo, laakiin meesha waa lagu ta u daran ba waxay tahay meesha waa lagu baktiyey. Raggaasi xalay ma qashayn, shalay ma qadayn, habeen daraad baa cunto ugu dambaysay. Midiya waxaa ku arkaysaan Warsangeligiioo la yaabayoo waalkii waxay cunaan bay waayeen baa mid baa dhowr kun hayayoo laba roodhida maaragtay moofooyinka saxaradda weynee lagu dubo, shan saxaradoodoo roodhiyay soo qaateenoo baaldi weynoo biyo xareedana way soo qaateenoo way ku dhuuqeen. Marka meesha roodhiyo biyaa laisku dhuuqayaa.
Wareer gaadhayo mad waananta maxaa muxuu ma roodhiyo ma wixii uu sheegaya shanta Soomaaliyeed, suldaanka shanta Soomaaliyeed, biyo wixii la isku dhuuqayay miyaa?
Weer biyo roodhi waa caadi.
War Dhulbaanta agtiisa midhaa lagu gaajoon maaye. Miyay ku farabateen?
Nimankii lagu gaajooyo.
Miyay ku farabateen? Miyay ku farabateen? Hana waalin.
Inaadeer, maanta wixii uu hayo waa ku dagaalamay, wixii uu hayay sanad buu waday, wixii uu hayo waa ku shil dhibaata waa kacay, waa muslafay. 50 sano oo dambena soo rogan maayo. Hadda ma garata?
Hablihii qurba joogta ahayd ma lacagtii miyay ka dhamaatay?
Waa xiiqa dadkii inaadeer, wadnaha caddaaday, shilin ma hayaan, dayn baa lagu wada leeyahay.
Me ninka la yidhaahdo me marka xaggan aan ka dhelno sababta aad u leedahay ukaadi.
Qof kasta hagbad buu galay. Dee maya, qof kasta hagbad buu galay 2 sano socota inaadeer.
Ukaadi, Me horta ukaadi.
Hagbadiina gacanta hore ku qaata.
May horta garaad ikaadi waan kusoo hordhigayaa. Hadda dowladaan falaqaynaa garaad dhulbaantu yaanu hidiskiidi gaadhin. Dowladda waan falaqaynana, dowladda inoo soo kordhay waan falaqaynaa. Annagu dowladdan waan baarignaa. Hadda eeg wixii meesha soo baxa waan baarignaa haddaan nahay Somaliland. Hadda eeg, waayo sabab dhe dowladdeedii waa seexatayba dee, oday hurdayaana qabsaday. Marka waan intaa yara falaqaynta dan ugu qaata, dowlad baa tiinada waa laydin falaqaynayaa. Eeg ninka laga gaadhayow suldaan, nimanka Warsangeli Sibaanay loo aad u leedahay meel waxba lama iman. Maani degaan bay leeyihiin, degaankoodu uu ballaaran yahay, xeeb bay leeyihiin, dhulkoodu waa xor.
Dee inaadan degaankoodii ee degaan
Ukaadi doortaan ku dhameeya su'aasha, waan ku dhameeya. Degaankoodu waa xor. Mid labaad, haddii caasimadda la siinayo magaalada Baran, waa magaalo weyn oo qurux badan oo heer jaamacadeed leh, oo qaadi karta jaamacad caasimadda maamulka Waqooyi Bari. Sidoo kale waxa weeye wax ciidamo shisheeyaa ma joogaan. Hadday maanta madaxweynenimada la siiyo ama caasimadda la siiyo, anigu waxaan aaminsanahay in ciidamada yare midhmidhkaa ee Puntland ee aragtida Warsangeliga ee aragtida Puntland aaminsan inay iska tegayaan. Marka maxaad u leedahay wax ma haystaan? Bal sida ku soo noqo, ma meel kale aad u haystaa meesha? Dee ciidan shisheeye, ciidan Somalilandna weligood may tegin, ciidan Majarteenana may tegin, dhulkooda iyagaa gacanta ku haystee. Bal ku soo dhawow.
Warniyo de meesha kolle uma hadalaa oo salaadiintii iyo majoritigii iyo waaweynkiiba waa ka soo horjeedaan oo waa arkaynay, oo hadday tahay salaadiintii reeraha, madax dhaqameedkii la yaqaanay mid qura dee kama iman. Ummaddii baana dee wataan. Laami loo maro xitaa ma laha. Magaalo dee lama yaqaano, xitaa sawirkeeda ma naqaano iyo sawir eg tahay toonna. Magaalo Warsangeli dego waa goortay dee magaalo noqotaa ma dhowo ma dheera in adeer, ama dee magaalo dee noqotaa dee wax dhow maaha. Aniga waxay ila tahay markaa yaan la iswaalin, yaan la iswaalin. Nimankaas waxba lama iman meeshaa. Nimankaa niman iska soconaya, afkooda ku soconaya, lugeynaya, waxba aan haynin, nimankana ay ku khasban yihiin bay haayeen, halkaasay marayeen. Laakiin iyo meeshii taan ku sheegayaa ka dhacday meesha waxay ahayd siijiidka. For example, imika shirarkaynu qabsan jirnay 6 bilood bay socon jireen, ugu yaraan 3 bilood bay soconayaan. Shirkaa wax lagu dhisayaa, waxa weeyaan waa la isjiijiidanayaa, waa lasla soconaya. Laakiin meesha wax la kariyaa la waayey, wax lagu seexdaa la waayey, wax la cunaa la waayey, wax la cabo.
Adkaad. Su'aal kale haddaan halkaa kaa dhex geliyo gaadhayo, maadaama nin arrimaha la socdaa too nin reer baryaa too reer Soola, nimankan Warsangeli miyaan la odhan karin nimankan bal sababtan ay calankii u bedeleen quruxda badnaa ee faraska lahaa, magacii midda labaad 10-ka sano iyo dheeraadka jiray ama 15-ka sano jiray Khaatumo, miyaan la odhan karin nimankani maxay Dhulbahanti ku yeeli kartaa magacaa iyo calankaas ay weliba halkan ku galeen in laga bedelay? Ma dhaawac ma la odhan karaa waa dhaawac weyn bay u geysan kartaa Dhulbahante?
Inaad rabaya Dhulbaanta inuu burburo iyo inuu ku khasban yahay nimankaas waxay doonayaan inuu sameeyo meesha Dhulbaanta ka daacada. Marka wax walba way ku iibsanayaan, wax walba tooday ku iibsanayaan. Waxaanan u malaynayaa Somaliland wax badan oo ay socodsiin weyday bay iyagu socodsiinayaan, oo ah Somaliland in badan bay war wax dadkaas darafyadu lahayn wax nala yeesha oo ay diidanaayeen, oo Muuse u dambeeyo Cali Khaliif tuulada la seexday jeexjeexa. Iyagu imika waxa wada yeelashadii bay wadaan oo waan ku ammaanayaa taa, oo wax walba way u tanaasulayaan, tanaasul badan bay wadaan. Waa falanqaynaynaa, sii daynaa.
Sug garaad, waan ku imanaya, u kaadi, waa su'aasha ugu dambeysay. Tan kale hadda wararka soo baxaya ugu badan waxaa leeyahay dee waa tanoo nimankii tiktokerayaashii, nimanka Dhulbahantay niman saxaafadda ka xidhan bay ahaayeen, wuxuu iska dee qolo iska reer bay ahaayeen, niman magaraasa sida Puntland iyo Somaliland iyo dee Muqdisho ma u kaadi dee sheekadan ku soo wade, aan sheekadan ku soo wade.
Warsangeligu habaar bay qabaan, kooda weyn iyo kooda yari.
Qisada la yaab kale ee dhacday waxa weeyaan nimankii Warsagelay dee niman maamul ka yimi bay ahaayeen oo free ka yimi oo wada kaamiro midhan bay siteenoo ninkii Tuuja Tuuja ee aad arkasay meelaha ka soo torotorolayn jiray, kii Kilwe Media, shanta Soomaaliyeed dhalo, wixii mid isagana Maxamed Dhalo la odhan jiray oo yaroo khatar ahaa wariyaa, nin oo khatar ahaa wariyaa, video iyo bay la dhex galo. Dhulbaantuna xaggaa waa ka yara badow oo wax qari iyo waxaan ku haddii arradiiba nimanku secret bay noqdeen oo dee niman dagaal halgan qabiile iskaga jiray bay ahaayeenoo markaa nimanku way xidhxidhan yihiin. Miyaan la odhan karin markaa maxay ahayd nimanka mar nimankii tiktoolayaashii, facebooklayaashii, wariyaashiiba nimanka Dhulbahante way ku degdegeen xadhigooda? Oo hadda Cali Daacun wuxuu ku jiraa waxa lagu riday shalay markuu cuntada ka hadlay ee TV-ga yidhi meeshan waan ku gaajoonaa, xabsi hotel baa laga dhigay ninkii Cali Daacun. Hadeeg kilwa haa xabsito
Waxaa la yidhi Cali Daacuun, Cali Daacuun qol baa lagu xidhay, qol baa lagu xidhay isaga. Saacaddii walba waxaa loo keenaa saxan weyn oo la yidhahdaa bahayga gaajada ka hadli jiray, tan cun, raggi kalena baktiinaadeen. War waxay naga daayo, maxaad kala haysaa?
Mee nimankii war tuuje tuujena waa la xidhay baa la yidhi, iyo Kilwe iyo kii maxaa Yaasiin Ducaale iyo kii waa la xidhay baa la yidhi. Warkaas iyo suldaanka shanta Soomaaliya.
Horta Warsangeligu waa ruwaayad moogta, waana reer bari moogta, waana Maakhir caadiya moogta.
Ay.
Waa balaayo, waa balaayo, waxan waa gubayaan nimankii caadi bay maaragtay kala xoreeyo.
Nimankii haddaba nimankii dhibaatada taalla hadda saxaafadii ergadii qaar baa baabuurtii fuushay markay meesha ku gaajoodeen. Arrin kale wuxuu taagan yahay madaxweyne ku-xigeen iyo 25 xildhibaan baan idiin haynaa. Dadka waxay leeyihiin ilaa shalayto markii la ismari waayey shan xildhibaan loogu daray oo 30 30 iyo 45 ay kala marayso. Bal ka waran markaa Warsangelin intaa ma qaadanaya?
Warkii gaadhayo u cararay, warkii gaadhayana u cararay. Maxaa la kurin? War waxaanuba Warsageligii waxbaa ku dhacay. Innaa lillahi innaa ilaihi raajicuun. Warsageligii waxbaa ku dhacay. War shaashadda inoo garaaca dhammaantiinba. Warsangeliga waxbaa ku dhacay. Anigu Warsageligii kaamiradaa sitay sida loo xidhxidhay baama ka helayba. Yaa sida loo xidhxidhay xabsiga looga bixiyey ayaaba aniga deeqay. Warsageligii kaamirada sitay waa tuuja tuuja mid soo qaadan jiray afuryaal ahayo, tuuja tuuja soo qaadan jiray oo meelaha ka nacnaclay jiray. Hadda xabsiga odaygii Cali Daacun waa xabsi hotelba way ka xishoodeen Dhulbaante.
Walaal Inagu maxaynu qaadanay inagu?
Cali Daacun. Inagu damiin ku jiraa.
Waayo sootan ma inagu markaan haysano Caynabo oo gobol laga dhigi waayey.
War inagu kuma jire meesha waxaanaynu ka hadlanaa ee Sultaan.
Sababta dhegeyso. Waar Caynaban meesha la tegina madax ku-xigeen maynu ku helayn.
War waxaa naga daaniya ku helayna nimanka iyakii baa aad aragtaa in dhacadkaan isla gelayaan.
Anaa reer nin reerkan Habar Jecel meel walba waa looga horeeya. Ra'iisul wasaare
Looga horeeya lahayn hor naga tag meeshan waad aragtaa iyakii baa madax kaas isla galay.
Waar
Maxaa inagaa nimankan heshiin karana?
Soomaaliya eeg.
War dadkan col baynu nahay oo kuwa isdilayaan nahay wax loo soo
Sultan Soomaaliya eeg, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii ma helo, waxaa hela habar magaalada hesha. Xilalka ugu sareeyo dha habar magaasha. Inagu markaan habar xabuushana ama habar jeclana xaggeen haysana horta meel walba in ka hormaraya.
Aniyo ana waali sultaan.
Wallaahi khaatimadana waa ta lagaga hor.
Kaagin kaagii maaha niyo, kaagina maaha kaagi. Adigu niyo sultaanka iga dhac, sultaan iga dhac, sultaan Shimbiro iga dhac, gudoomiye Shimbiro. Kanu kaagii maaha, toobiganu kaagii maaha, kaagii maaha. Balaayaad ka hadlaysa adigu. War horta warkaan idin siinayaa nimankii niyo marka xaq la eego horta way isdul taaganaa. Dee dadkan nimankan way kala bixi waayeen, nimankan inaan kala saara weeyaane. Nimankan way kala bixi waayeen maamulka sameynayee, nimankan isdul taaganaa. Iga qorta, iga qorta Dhulbaantiyo Warsangeliyow, Warsangeliyow haddii iyo Dhulbaanto haddaad kala bixi weydeen, waxaan wax lagu samaysanayaana ay dhul iyo magaalooyin iyo degmooyin yahay, weliba wixii sharcigii Soomaaliya dowladdii dhexe ay kaga tagtay. Walaalayaal, anigu waxaan idin leeyahay, Warsangeliyow maxaad degtaa? Waa in degmooyin wax lagu qaybsadaa iyo degaan. Anigu markaan aan eegay degaan iyo oo degmooyin, ilaa ahay baa runta jecele. Nimankaas meeshaa maxay ahayd wax ku qadayaa waa Warsangeli. Warsangeli waxba ma hayo. Warsangeli laba degmobu la korkor leeyahay. Dhulbahantana afar degmay haystaan, waa Buuhoodle, Taleex iyo Xudun iyo Laascaanood. Afartaa degmo ayay Dhulbahanta haystaan. Warsangelina wuxuu weeyaan waxa weeye waa meesha la yidhahdo Baran iyo Laasqoray. Degmadan Dhahar waa tuulo, waa Siyaad Barre dowladdii dhexe kama digin. Dadka indha adkaan bay doonayaan. Nimanka Daaroodku waa dad indha adag. Waxay ku dhahayaan saddex degmaan gobolka Sanaag ka degaa. Indha adkaan bay kula soo doonayaan, daf kula odhanayaan. Indha adkaantii hadda berigii hore dadka waxay ka dhaadhiciyeen ilaa qolka Daahir Calasow waxay la saarnaa jireen Sanaag waa shan degmo oo saddex baanu leenahay, saddex haddaanu nahay Warsangeli. Dee nimankii wax la yaqaanay walaaladood markii miiska la yimi waxa la yidhi, waaryaar dee waaryaa Warsangeli dee waa inagii, waa inagii maaha dee ummad kale Soomaali la hadli mayno. Warsangeli oo dee waa inagii, laba degmaad leediina, maxaad labada degmo maxay idii gooyaan? Horta Warsangeli degmadii saddexaad ee beenta ahayd ee la warwareegi jireen. War adeer garada maaragtay waqooyi bari hadda warqadda lala wareegayo waqooyi bari 1047-kii bay degmo ahayd. Miyaad aragtay annagoo sheegsheegana Garadag Siyaad Barraa degmadnimadii ka qaaday? Idinkuna meel tuulo aad hadda dhisteen ayaad Warsangeliyow aad maanta waa idinkaa Dhulbahanta waa kuwa idin fashiliyey. Laba degmaad leedihiin, labadii degmo Ceerigaabana waxa weeye labadiina midna shaqo kuma lehe, caasimad ahaan baad u degantihiin, labadiinna midna male. Waa afartaa degmo iyo labadaa degmo wax ku qaybsada haddaad la doonaysaan. Warsangeli horta runtaan u sheegaya anigu. Warsangeli oo kibir baa idin haya, wallaahi bilaahi tallaahi kibir baa idin haya. Nimankaa Dhulbahantay hadday idin yidhaahdeen war wax badan baan idiin ogol lahay oo annagaa idiin baahan oo intaa yara baddaanu idinku baahannahay, dee nimanka saa ha u bahdilina aabbihiin wasee. Warsangeliyow meesha laba degmo keliya baad leedihiin. Sanaag bari baad jaahad ka degtaan, jahada bariga Sanaag xageed Sanaag ma idinkaale ma hooyadiin baa Sanaag leh? Jahada barigaad ka degtaan, qullad yaro Boosaaso ku beegan baad ka degtaan. Aamina xagaad ka degtaan? Ma Sanaag rag baa leh heedheede, waxa weeye rag baa leh Sanaag, ragga xarunta leh ee ku dooyo baa leh. Nimankaa Sanaag galbeedkeeda iyo koonfurteeda iyo waqooyigeedaba ka soo gala baa leh. Maadaa leh Sanaag? Waa runta ha laysu sheego. Hadeeg sida aad maantaba Dhulbahantaa miiskiisa wax qaybsiga aad ugu fashilanteen ayaa Sanaagna aad ugu fashilantihiin. Laba degmaad ku leedihiin dalkan, labada degmo Boosaaso ma jirteen leeyahay baad leedihiin gobolka barina. Gobolka bari haddaad ma laba tuulaad ku sheegan? Gobolka bari rag baa degmooyin leh, Ufayn leh, Qardho leh, oo Majeerteen baa leh iyo Dashiishe. Hadeeg Warsangeli gardarrada ha joojiyaan iyo kibirka. Warsangeliyow Waad odhan kartaa annagu baawur iyo laandheeranimo iyo baahidaa Dhulbahanta noo baahan yahay ayaanu konton konton ku qaadananaa, madaxweynaha ku qaadanana, caasimadda ku qaadanana. Laakiin hadday maamul qaybsi noqoto, dee Dhulbahante lama dhigmataan. Mar walba Dhulbahanta waa idinka badan yahay. Hadeeg Dhulbahanta reeraha Ilaahay baa kala badiyey, dii reeraha Ilaahay ayaa kala badiyey horta. Waayo Dhulbahanta mar walba wuu idinka badiyey. Somaliland, Soomaali baan nahay, waa isnaqaan. Soomaali baan nahay. Hadda annaga soo Isaaq ma nihin. Isaaq haddaanu nahay, dee annagu haddaanu Habar Jecelnahay, labada reeree kalaba naga badan. Garxeejis iyo Habara walba way naga badan yihiin, inkastaana wax badan naga badnayn. Oo inagu adigu toban toban qof wayna dheeryihiin, toban toban qof. Hadeeg toban toban qof wayna dheeryihiin. Toban tobanka qof marka dheeryihiin, dee toban tobanka waa waxa weeye waa nagu ictiraamaa. Waanu ka marka saami qaybsiga ay noqoto, dee saddex oday oo sasaaran baa noo, saddexaasaana laku ictiraamaa awgood. Sidaasaa anagu aanu saddexda habrood wax ugu kala qaadanaa, walaalayaal. Laakiin idinku waxa weeyaan Dhulbahante hadday dhaheen waa 34 qaata, maanta 34 xildhibaan bay idin ogolaadeen, iyo karo 45 Maakhir oo dhan bay siiyeen 34. Dhulbahante iyo wixii la deganaana 45-koodii baa loo daayey. Hadeeg 45-kii dadkii idinla degnaa waxa la yidhi war afar xubnood siiya, 30-na idinku qaata. Dee anigu markaan eegay gar baa laydinkaga leeyahay. Ee nimanka anigu mid keliya baan idin leeyahay, ku dooda caasimadda ka qaada nimanka. Madaxweynahana firdhiya bixin maayo, waan idin ogna, madaxweynahana firdhiya bixin maayo. Markaa Warsangeliyow, caasimadda Baran ka dhigtaa. Baran caasimadda way qaadi kartaa. Dhulbahantu yaan idin waalin. Baran waa magaalo weyn, idinka gacanta ku haysta. Waxa weeye sanad hadda Kismaayo maanta soo Jubbaland xaggay ku shaqaysaa? Dowladda Jubbaland xaggay ku shaqaysaa? Soo Kismaayo kuma shaqayso. Caasimadda rasmiga waa Bu'aale. Dee Baran waa la iska gaari doonaa. Ee caasimadda ku dooda oo waxtaana caasimadda siiya. Ceergaabada rag baa le hanan cagacadaan baa lagaga cararay. Yaa idinka ka maxaasta ka urursaday Ceergaaba? Duhur cad baad ka cararteen. Ceergaaba idinkaa leh, caasimad gobol ahaan baad u degi kartaan, daarood ka dhisan kartaan, laakiin rag baa leh oo ku doobiya. Markaa bal soo qabsada oo Warsangeliyow, Sanaag ma labadaa degmo waxaad ahayn baad ku leedihin. Saaka waan arkay qol baa saareeday, mid baa wax la soqoraya dhaxar Hadaftiman Ceel Buux. Dee reer walba 40 tuulo wuu leeyahay, wuu tiriraya. Wallaahi bilaahi talaahi, reerkii Dhulbaahante ee waalaa ee madaxa ku socon jiray ee nafta inoo keenay, reer la yidhaahdo ka indha adag oo ka waalan oo Warsangeli la dhahaa Ilaahay u keena. Baridaa dhulka lagu dhuftay Dhulbaahante barida. Wallaahi oo bilaahi, saaka qol baa dhegaysanayo lagu dooday. Waxaa lagu leeyahay, ma taqaannaa gobolka Bari Galgal? Galgal baan ku leenahay. Ma taqaannaa degmada Galgal baa lagu leeyahay. Reerkii bas horta reerka Dhulbahanto godkoodaa biyo ku galeen oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dad ka indha adag oo ka waalan. War waxay odhanaya, war waxaan wuxuu ku leeyahay gobol kalaad noo keenaysaaye, annaguba Bari baan kuu keenaynaa. Bari hadda wuxuu ka wadaa Boosaaso. Hadeeg Bari baan kuu keenaynaa. Markaasuu kii Dhulbaanta ku leeyahay, war anigu gobolkii kumaan keenina, degmadaydii Buuhoodlaan wataa, degmadaydii Buuhoodlaan wataa. Reerkii Dhulbaanta xitaa gobolkii Cayn waa laga jeexjeexa. Wallaahi bilaahi tallahi, reer labadii reer waxa kala haysta haddaad ogaan lahaydeen dee idinku waxaan xunee Irsaaqee murqaasan ee dhiban ee dowladdoodii la seexday, dee duni war uma hayaane. Doodaha dhex maraya haddaad aragtaan, qosolkaa idinka dhammaanaya qosolka. Dhulbahantii horta godkoodaa biyo ku galeen, waa laga jeexjeexay, waa laga jeexjeexay baan ku horta. Gobolka Cayn, gobolka Cayn, gobolka Cayn, gobolka Cayn ay ku warwareeriyeen. Wallaahi gobolka Cayn waa laga jeexjeexa. Innaa lillahi innaa raajicuun, innaa lillahi. Reerka Dhulbaantay waxbaa ku dhacay horta, bilaayo ka indha adag oo ka dirdiran oo ka habaarsan.
Ciidlow, waa ku salaamay, waa ku salaamay. Ciidlow.
Warba soo dhawow Maxamed Qawdhanow, Mahaawir Yonis baata.
Waa nin habar jec waa waad garanaysaa, inagii meel wada joogi jiray, waa Qawdhane, waa ninka odayga ah.
War wanigo soo dhawow Maxamed, waa ninkii reer Ile Laandheeri.
Inaad waar waan dhowaaye. Waar Qurjiila Falastiin way ka kala kacday, wallaahi bilaahi talaahi, jab baa ku dhacay, jab aan caadi ahayn. Nimanka tiktokaraa ka jeexjeexay.
Waan gartay.
Tiktokaraa ka jeexjeexay Qurjiila Falastiin maamulkii iyo calankii iyo wixiiba. Xitaa iminka waxay go'aan ku soo gaadheen, haddii aan faraska Maadh Mulla uu ku sawiran yahay aanu ku aragno calanka, ma yeelayno Maadh Mulla.
Ma odaygii inaad ina Cabdilla Xasan?
De Maadh Mulla wadaadkii waa Maadh Mulla.
Dhulbaanta bilaaya.
Nimankaas waa niman sharaf loo dalkeeda joogay. Aduu jeelka Laascaanood ku xidhaysan tahay maa taada ka hadlaysid.
Waa raga aadba jeelka ku xaraysan tahay, maxaad ka hadlay kooga ma laba ooyaanba?
Jeelka Hargeysa ku xaraysan tahay,
War balukaadi, balkaadi kana horta waras, bal garaadkan waraysanay. Garaad, waxba xanaaqin, hiidki yaan ku gaari. Garaad, bal soo Garaad, soo dhawow.
Cuntada moogta.
Waa xacaytan oo xanaaqin oo dowladdaanu falqaynanaa, dowladdii wax badow weeyaa dhulbaanta.
Adigu ku raaxaysan markii kan in adeerkaa waxaan ka hadlayay.
Waroo iska dig, waxa qof dhiban kana waa badow weeyaan. Waa Axmed Garaad, waa masaydii baan malaynaya, waa masaydii.
Ma been baan sheegay maar mulla in la odhan jiray caalamka oo dhan baa looga yaqaanaa.
Soo
Midda kale, calan wax 1920kii lagu diiwaangeliyey urur argagixisaa oo bariga Afrika ka jiri jiray, saacaddan dadka calankiisii sitee doonaya inay ku dawarsadaan, cid idinka yeelaysa male. Waana Bilaadin hadda haddaan calanku soo sawirto Bilaadin ka war.
Wareedhe, calanka iyo ina Cabdillah Xasan ina ka daayo, bal hawsha xaggay marasaayo? Nimanka miyay kala tageen mise waa waxba u dhow dhow?
In adeer waa qodobada la isku mari waayey waxaa ka kow ah maalinta xorriyadda.
Nimankii
Waxay dhaheen Dhulbaanta 25kii bishaan xorowno, haba jeclaan ka xorownay. Warsangelina wuxuu 1960 baa xorriyad la qaatay may.
War dastuurka miyaa lagu qoraya dastuur? Wariya wallahi maxaad wax kale u ogyahay? Maxaa tir maalinta xorriyaddana dee dastuurka ku qoran tahay? Haye.
Maalinta xorriyadda waxay dhaheen 25kii bisha, 25kii bisha waxay dhaheen Warsangeli yeeli may.
Maalinta dee loo daba War maalin hadda oo maalinta lagu dhawaaqo maan ahayn ee waqooyi bari lagu dhawaaqo, ma maalmihii hore Khaatumaa?
May, waa maalintii xorriyadda la qaatay ee 25kii bisha ee 2023-ka, iyo waxaa la isku mari waayey 1960 26 aynu sheegano aynu Somaliland la boobno magacan.
Sax.
Qoladii Dhulbaantana waxay dhaheen waxa waxba nagama gelin annaga, waxa weeye maalintii xorriyadda la qaatay 25kii bisha ayaana xorriyad qaadanay 2023-ka. Warsangeli kaana waa ka biyo diiday. Ta labaad, nimankii Ugaadhyahan baa waxay dhaheen iyaguna annaguna laba degmaanu leenahay, Warsangeli waa nin laba degmaad kusoo shaqo tagta. Haddii Warsangeli loo diiwaan la dhaho Sanaag baad wax ku qaadanaysaa keligaa, dee Ugaadhyahanaa bannaankaa la dhigayaa.
Haye, nimanka wallahi dulmane.
Markaa kolley arrin arrin iska soo arrin de hadda iminka nimankii Ugaadhyahan ee labada degmo haystay, Xudun iyo Taleex, nimankana waxay haystaan Baran iyo Laasqoray bay kusoo shaqo tageen. Caadi ahaan labadaas wiil in laysu tuuraa, Warsangeli iyo Ugaadhyahan in laysu tuuraa caadi ahaan way isleegyihiin.
Waa laba degmo iyo laba degmo dee waa kamaaba haa saata.
Laba degmo iyo laba degmo. Degmada Fiqifilyana waxaa loo xisaabinayaa inta ay ka degaan Warsangeligu Sool, Baraagaha Qool iyo Dharkaynka iyo Calool iyo dhul fara badan bay ka degaan oo Taleex dusheeda ah.
Warsangeligu Sool miyay soo gaadhaan?
War ninku miyuu waanaya 17 tuulay ku leeyihin bariga Sool oo dhan, bariga Sool oo ayay degan yihiin nimanka Dhulbaanta. Sool dhexaalaya soo dhexday ku jiraan. Xagga sarena waxaa ka degan Ciise Maxamuud.
La la horta oo haddaan Dhulbaanta wallahi godkooda oo Dhulbaanta godkooda biyo ku galeen haddayba Sool soo gaadhaan nimanka Warsangeliyey. Adkaata.
Xitaa waxaa kaloo la isku mari waayey 50 kilomitir buu Majeerteen soo galay, Ciise Maxamuud soo galay gobolka Sool barigiisa oo Boocame xuduudo ka yeesheenba. 50 kilomitir baa marka Garowe lasoo dhaafo ayaa Majeerteen degan yahay oo Ciise Maxamuud baa degan. Taana waa la isku mari waayo, iyagu waxay dhaheen xuduudkii Ingiriiskaanu rabnaa bay taagan yihiin. Marka halkaasna waa la isku mari waayey oo beeshii Majeerteen baaba waxay dhex degan tahay gobolkii Sool oo Buuro Wadal bay degan yihiin, Tukaraq bay hadda soo gaadhaan. Qodobo fara badan oo la isku mari waayey baa jira. Odaygii Xasanna dee adigan arkay oo meeshii Itoobiya uu tegey, dharbaaxa kaga soo dhacday.
Xasan waa u dhamaatay. Xasan waa ku daayay Xasan dharbaaxa. Aniga waxaan mayaa Xasan khalaas khalaas, Xasan waa ku daayay, isagu waa finish, Soomaaliya ba ku daysaba.
Isagoo dhex jooga, isagoo canjeela u taallaa ciidankiisii madaafiic la dhacayay. Waxaa iminka waxaa lasoo qabtay saddex sarkaal oo meesha ugu sarreeyey, Indhataag mid la yidhaahdo waa xidhan iyo jeelkaa la geeyey.
War beer dilaacsho soo dhawo boqor.
Odaygii Xasan Gurguurte.
War beer dilaacsho isagoo warar baahan yahay. Soo dhawo boqor, beer dilaacsho soo qabso oo soo taago.
Markaa qodobada la isku mari waayey waxaa ka koowa un qodobka xorriyadda 25kii bisha in lagu qoro dastuurka iyo in laga daayo. Waxaa kaloo ka koowa oo la isku mari waayey xagga 45 bay Dhulbaanta iska soo qiyaasteen, kuwanna waxay dhaheen 35 qaata. Waa la isku mari waayey. Kolley Jamaal ninkii la odhan jirana waa iska duulay, laakiin Firriya isaga wax ka galay ma laha.
Jamaal Jamaal ma tegay isagoo horta Jamaal waa kasi war badha ma xidha xitaa wax lagu leeyahay xanaaqsan oo tegayo badha ximu wuxuu noqday dhal garaad buu noqdayoo ninkii waxa la yidhi wuuba diiday, wuxuu yidhi konton konton waxaan ahay nima maraanba adkaata.
Isagu wuxuu Kaa weji uma yaallo kaas. Waxay ku xidhan tahay noloshaydu Puntland oo dunta unbay ku xidhan tahay.